War degdeg ah: argagixisada Al-Shabaab oo jab culus la gaarsiiyey, dagaalo ka kala dhacay Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Baay. Xogtii ugu dambeysay, warar xasaasi ah, maamulka Koonfur Galbeed oo qaaday tallaabo culus. Maxay tahay dayacaadda uu sameeyey Lafta Garan, balse ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay si dirqi ah uga badbaadeen? Xogtii ugu dambeysay, macluumaad xasaasi ah, arrimo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ka horeyno, waxaa dagaalo culus ay ka kala dhaceen Hiiraan iyo gobolada Baay iyo Bakool ama Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxaana si gaar ah maalmihii ugu dambeeyey meelahaasi qaarkood uga socday howlgallo culus oo ay wadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii aan ku bilowno dhanka aagga Baydhabo, waxaa faahfaahiino dheeraada laga helayaa dagaal culus oo saakay ka dhacay duleydka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ay saakay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada xoogga dalku ay ku leeyihiin deegaanka Burjeed oo u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, duleedka Baydhabona ku yaala. Waxaana kadib sidaasi u qarxay dagaal toosa oo u dhexeeyey ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka dowladda oo isku dhinaca iyo argagixisada Al-Shabaab, iyaga oo jab culus halkaasi lagu gaarsiiyey argagixisadii weerarka soo qaaday, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waaberigii hore ee saakay jab xoogan u geystay duleedka Baydhabana ugu geystay xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo weerar ku qaaday goob ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanka Burjeed oo dhowr iyo toban kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu yiri war kooban oo kasoo baxay dowladda dhexe, iyada oo dowladdu ay ku sheegtay in howlgalkaasi ciidanka dowladda ay libin buuxda ku heleen. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan aagga magaalada Baydhabo ayaa sheegay in weli meydadka argagixisada Al-Shabaab ay daadsan yihiin gudaha Burjeed, islamarkaana ay sii baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka weerarka ku qaaday deegaankaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Baay oo ay ku xoogan tahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waa markii labaad oo cashir lama ilaawaan ah kooxda khawaarijta ah loogu dhigo deegaanka Burjeed, waxaana ay ahayd dhowaan markii lagu laayay deegaankaasi kadib markii looga dilay ugu yaraan 20 xubnood oo ka tirsanaa kooxdaasi oo ajaanib kuwa caddaan ah weliba ay ku jiraan. Xilligaasi waxay weerar markaasi kusoo qaadeen markaa ciidanka, iyada oo xilligaasi sidaan weerarka oo kale hadday usoo qaadeen ugu qaaday goob ay ciidanka ku sugnaayeen. Meydadka xubnaha argagixisada Al-Shabaab ee xilligaasi la laayay ayaa la geeyey magaalada Baydhabo, iyada oo lagu soo bandhigay fagaaraha afar irdoodka ee magaaladaasi oo ay isugu soo baxeen boqolaal dadweyne ah. Koonfur Galbeed ayaa waxaa haatan ka socda guluf ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab si looga saaro deegaanadaasi oo ay muddo dheer ku hayeen cunaqabateyno xoog leh iyo dhibaatooyin shacabka deegaanka ay u geysteen. Haddase dhabbihii guulaha ayay cagta saareysaa Koonfur Galbeed, dagaal culus ayayna ku qaadeen xubnihii argagixisada ahaa ee Al-Shabaab ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku dhumaaleysanayay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa socda xilligan, waxaana si gaara hadda ay u wajahayaan argagixisadu dagaalo toosa iyo duqeymo ay ku wajahayaan jiidaha hore ee dagaalka. Waxaana sidoo kale socda dhaqdhaqaaq kii ugu dambeeyey oo lagu doonayo in gudaha loogu galo waxa ay markaasi goobaha ay kaga dhuumaaleysanayaan argagixisadu magaalooyinkaasi qaarkood. Dhinaca kale haddii aynu eegno gobolka Hiiraan, waxaa ka socda guluf dagaal oo xoog leh, waxaana maalinkii labaad oo xiriira dagaalka uu galay kadib shalay dagaalkii socday ilaa iyo xalay soo gaaray fiidkii hore. Waxaa dib uu u qarxay saakay, duqeymo ayaana xalay ka dhacay gobolka Hiiraan deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolkaasi, iyadoo si gaar ah Magaaladaasi Moqokori ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka ee macawisleyda gobolka Hiiraan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo lagu doonayo in gudaha loogu galo deegaanada ay markaasi iyo tuulooyinka ay ku dhuumanayaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqa culus ee socda iyo howlgalladan ka dhankaha cadowga argagixisada Al-Shabaab waa kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey soo tarayay. Howlgallada ayaana si gaara loogu bartilmaameysaday kooxda meelaha ay kaga sugan yihiin ama ay kaga dagaalamaan. Dagaal toosa ayaa socda, maalintii labaad ayuuna si toosa dagaalkaas u socdaa oo keliya xalay ayaa ciidamadu ay markaasi joojiyeen dagaalkii socday xilli habeen ah oo fiidkii wixii ka dambeeyey, balse waxaa xilligaasi la sameeyey howlgal dhanka cirka ah. Ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana fuliyey duqeymo dhanka cirka ah, iyadoo sidoo kale ay xogta iyo xuuraanka keeneen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa iska kaashaday howlgalkaasi ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyada oo ay si gaara duqeymuhu u fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee loogu talagalay inay gumaadaan argagixisada Al-Shabaab goobaha ay ku dhumaaleysanayaan. Dhaqdhaqaaqyada culus ee hadda socda ayaa ah kuwo marba marka ka dambeysa issoo taraya, iyada oo ay socdaan howlgalladii ugu dambeeyey ee cadowga argagixisada lagu bartilmaameysanayo. Ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee macawisleyda ayaana qaadaya howlgalladii ugu dambeeyey si ay u gaaraan meelaha fogfog iyo jiidaha dagaalka iyo goobaha istaraatiijiga ah ee la filan karo in howlgalladu ay gaaraan. Si gaar ah waxaa hadda xogaha ka imaanaya gobolka Hiiraan ay sheegayaan in howlgalka uu sii xoogeystay oo ay wadaan ciidanka dowladdu dadaalkii ugu dambeeyey ee lagu gaarayo furunta hore ee dagaalka si loo xoojiyo howlgalkan xooggiisa muddooyinkii ugu dambeeyey si gaara uga socday halkaasi. Waxaa diyaaradaha dagaalka ay bartilmaameysadeen goobaha qaar ee istaraatiijiga ah ee kooxdu ay ku dhuumanayeen, sida meelo la sheegay inay u yaaleen gaadiidkii dagaalka oo la bartilmaameysaday. Sidoo kale 53 xubnood oo la sheegay in ay dhaawac ahaayeen goobo ay ku sugnaayeen ama meel lagu baxnaaninayay ayaa diyaaraduhu xalay ay duqeymaha la beegsadeen. Waxaa dhulka la dhigay goobtii lagu baxnaaninayay maleeshiyaadkii ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Xubnihii khawaarijta ahaa ee daaweynta u qaabilsanaa kooxda ayaana ku dhammaaday weerarkaasi duqeynta ah. Sidoo kale waxaa weerarkaasi lagu baabi'iyey gaadiid dagaal oo kooxdu ay lahayd oo la sheegay inay yaaleen goob aan ka fogeen halka duqeynta xubnaha dhaawacyada ah lagu dilay ay ka dhacday. Dhamaystir ayayna sameeyeen ciidanku, waxaana sirdoonka Soomaaliya mar kale ay wadaan qorshayaal kale oo ku cusub dagaalka argagixisaduna hadda ay u arkayaan caqabad kale oo weyn oo soo food saartay, waana in dagaalka oo ku socda duqeyntu ay dhankeeda ka socoto, sidoo kalena la bartilmaameysanayo goobaha ay wax dhiganayaan. Si gaar ah meelaha la bartilmaameysaday waxaa ka mid ah goobo ay kooxdu u yaaleen gaadiidka qaraxyada ah oo ay ku rakibayeen, goobo gaadiidka dagaalka ay u yaaleen oo ahaa meelaha gurmadka iyo ay uga imaanayeen, iyo goobihii ay markaasi dhaawacyada ku daweysanayeen oo la burburiyo dhammaantood. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxaa wada ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka oo dagaalo toosa ku jira, halka ciidanka cirkana ay wadaan duqeyntii ugu cuslayd ee lagu leynayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xog walba oo kusoo kororta wararka la xiriira dagaalka, jiidaha hore ee dagaalka, duqeynta kooxda loo geystay iyo macluumaadka laga helayo xubnaha la dilay ee horjoogayaasha qaar ay ku jiraan, dhaawacyada la dhammaystiray iyo meydadka muuqaalada laga helayba, waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkeena, warbixinadeena xiga. Halkan ayaana kusoo baahin doonaa iyada oo ay maqal iyo muuqaalba wataan cadeymaha xogta laga helay furmaha dagaalka iyo goobaha lagu bartilmaameysaday argagixisada Al-Shabaab. Halkaan nala sii jooga oo qayb ka noqda dadka nagu xiran si aad xogaha halkana kusoo gudbino uga heshaan.